Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare oo ay weheliyaan salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan Brofeser Maxamed Cabdilaahi Diiri, oo ah musharax u taagan golaha wakiilada doorashada la filaya inay Somaliland ka qabsanto sannada 2017-ka. Munaasabadaasi inta ay socotayna waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Mar labaad waxaan halkan ka caddaynayaa, kulley waxaa la isweydiinayaa hadduu musharax yahay, dee waxaa halantaynaya talow halkuu ka sharaxan yahay. Waxaa halkaana aan hoosta ka xariiqayaa inuu musharax ka yahay xisbiga Kulmiye. Marka laga yimaadona fahamka uu leeyay dhinaca sharci dejinta, hibada Alla siiyey waa aqoonta ku xeel, wuxuu ku aqoon xeel dheer ku leeyahay cilmiga arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii la mid ah, oo ah labada ay Berberi ugu baahi badan tahay maanta.
Waxaanu leenahay oo inoo ballana inaynu Brofesor Maxamed Cabdulaahi Diiriye dooranno. Soo inoo ballan maaha? Yaan laga bixin.
Waxaan leeyahay aan iska jarno oo maanta waxay u eg tahay sidii dadkii horeba sheegay inuu brofesorka Maxamed Cabdilaahi soo baxayo. Ilaahay idankiisaasaan ku rajaynayna inuu soo baxo.
Markaa beelweynta gobolka Saaxil degta waxaanu u sheegaynaa in tacliin ahaan aanu u soo naqaynay, ma garanaysaa, daacad ahaan aanu u soo naqaynay, ma garanaysaa, raas ahaan aanu u soo naqaynay. Run ahaan marka loo dhabagalana ay shacbigu u baahan yihiin Somaliland inuu yahay ninkani ayaanu idiin sheegayna.
Gobolka Saaxil ayay tahay inay doortaan ee ma aha inuu reerku doorto. Annagu isagaannu idiin keennaye, naga guddooma.
Dhankoodaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, waxaanay sheegeen:
Isdabacararkii iyo isbarbarcararkii ay muujinayso inay maskax iyo maamul iyo isu tanaasul iyo isu karaamiin ay soo gaarsiisay halkaa aynu caawana madasha uga noqonayno markhaati inuu ka musharax yahay gobolka Saaxil, haddii la yidhaahdo.
Reer Saaxilna waxaan leeyahay, Borof waa qofkii ugu qiimaha badnaa ee isa soo sharaxa ee aqoon leh ee wixii noo taraya. In brofesoorka codka la siiyo maxaa ka qabtaan?
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalla mahadnaqi ka jeediyey xildhibaan Brofeser Maxamed Cabdilaahi Diiriye, waxaanuu yidhi:
Haddii aan ku guulaysto musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxa aan horumarin gaara ku samayn doonaa ama aan u shaqayn doonaa adeegyada caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka iyo wixii la xidhiidha horumarinta gobolka iyo degmada Berbera dhammaantoodba.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.